Maamulka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta degmada Burco ayaa si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyey isuduwaha cusub ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Dr Maxamed Yuusuf Jaamac, iyo isuduwihii hore ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka, Dr Aadan Casayr. Munaasabad culus oo ka dhacday hoteelka Daalo ayaa waxaa sidoo kale kasoo qayb galay waxgaradka, odayada, culimada, ganacsatada, haweenka iyo dhakhaatiirta gobolka Togdheer. Isuduwihii hore ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Dr Aadan Casayr, ayaa habka muuqaal maqalka tooska ah kusoo bandhigay waxqabadkii hirgalay wasaaradda caafimaadka intii uu joogay, isagoo soo dhoweeyey isuduwaha cusub.
Halkan waxaan isugu nimi xil wareejintii aan ku wareejinaynay isuduwaha cusub, Dhakhtar Maxamed Yuusuf, oo aanu leenahay hambalyo, hambalyo iyo duco ayaanu kula garab taagannahay mar kastaba. Meelna kala tegi mayno. Mar kastaba waxaan nahay dhakhaatiir, intaanan maamul la noqon dhakhaatiir ayaynu isku nahay. Marba mid baa xilka fuulaya, meelna gobolkeennana waynu u shaqaynaynaa.
Isuduwaha cusub ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer, Dr Maxamed Yuusuf Jaamac, ayaa ballan qaaday inuu dardar gelin doono waajibaadka iyo shaqada caafimaadka, si hagar la-aanana uu ugu adeegi doono bulshada.
Inaan ka ballan qaado inaan sida ugu habboon u guto xilkaa lay gutay ee xarunta caafimaadka gobolka Togdheer, isuduwaha caafimaadka gobolka Togdheer. Waxaan kaloo ballan qaadaya inaan ku shaqayn doono, islamarkaana aan fulin doono hadafka iyo himilada ay leedahay wasaaradda horumarinta caafimaadka, xukuumadda uu galwadeed ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyo hay'adaha, hay'ad kasta oo ka tirsan qaranka inay la timaado qorshe jaangooyo cad oo ay ku gaarsanayso horumar la taaban karo oo ummadda faa'iido leh.
Duqa degmada Burco, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, ayaa sabootiyey isuduwihii hore, isuduwaha cusubna soo dhoweeyey, waxaana uu shaqaalaha caafimaadka ugu baaqay inay isbarbar taagaan isuduwaha cusub.
Waa sagootin iyo duco lasii farayo ee isuduwihii hore iyo isuduwaha cusub ee dhallinyarada ah, duco loogu ducaynayo. Wasaaradda caafimaadka hawsheedu waa badan tahay, in Ilaahay subxaana wa tacaala la garab galo. Caafimaadka iyo waxbarashada meelaha nooca ahina way ka sii xag jiraanoo waa waxyaabaha dadku maalin walba ay la baashiraan ee u baahan yihiin. Waa hawl adag. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala wiilkaa dhallinyarada ah inaanu ku kashifin.
Xubno ka mida isuduwayaasha gobolka Togdheer, gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Now ee gobolka Togdheer, dhakhaatiir, culimo iyo marti sharaf kale ayaa soo dhoweeyey isuduwaha cusub, ballanqaadana inay la shaqayn doonaan. Gudoomiyaha gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Xayd, ayaa uga waaye waramay isuduwaha cusub inay hor taallo shaqo adag oo qayb ka ah la tacaalidda xanuunka halista badan ee COVID-19 oo weli jira.
Anigoo afkii gobolka ku hadlaya, anigoo afkii degmada Burco ku hadlaya, in aanu gacan buuxda kugu siinayno shaqada wasiirka wasaaradda caafimaadka kuugu soo guday gobolka, islana kaa garab taagi doono hiil iyo hooba. Waxaa halkanaasna aan uga sii mahadnaqaynaa, ka sugootaynaa Aadan Casayr oo muddo sanad ku dhowaa gobolka joogay, aanu wada shaqaynaynay, waxyaabo badan oo horumarinta caafimaadka aanu soo wada qabannay. Asigana waxaa leeyahay wixii aad qabatay, wixii halkaa ku sheegtay aynu arkaynayba, Ilaahay miisaanka xasanaadkaa kugu daro.
Isuduwaha cusub ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer ee maanta si rasmiya xilka ula wareegay ayay hortoolaa shaqo adag, taasi oo ku gadaaman wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, maadaama uu dalka ka jiro xanuunka coronavirus oo la tacaaladiisa iyo xalkiisuba uu ka mid yahay qorshayaasha wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. Cabsa Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland,